Emiraadka, Abudabay, Abadubay, haddii kalena dalkaas Turkiska, Turkish Istanbul waa mid. Haddaad heli kartid visa Yurubtaas aad soo geli kartidna, Ingiriisi noqotaya, Belgium noqotaya, Faransiis noqotayaana, iyada laftigeeduna waa alxamdulilah. Laakiin taladan kuu soo dhiibaya waxa weeyaan, walaalkaygiiyow, saaxiibkaygiiyow, haddaad dhegaysanaysid, waxaan iga codsanayaana madaragtay baaqaygaas iyo hadalladaydaasna madaragtay iga gaadhsiiya Xildhibaan Maxamed Abiib, si fiican hay dhegaysto. Waa midoo runtii xagga siyaasadda Xildhibaan Maxamed Abiib khaladaad badan buu galay. Abba wuu galay, abba waa la geliyey, waa mid. Abba madaragtay bisaylkii uu cadowgiisa iyo halka uu madaragtay uu halgankiisa u socdo, waxa weeyaan wax badan oo khaladaad buu galay, wax badan oo khaladaada iyuu galay. Maantase wuu og yahay Maxamed Abiib, wuu og yahay khaladaadka uu galay iyo halgankiisii sida looga weeciyey. Waa midoo Maxamed Abiib intuu dhibaato soo maray taliskii hore ee Somaliland ka talinayay Muuse Biixi, deed waa kii heer la gaadhay in xabsiga Mandheere la geeyo. Waa midoo anigu halkaas xabsiga Mandheere marka la geeyey aad baan madaragtay aan ugu cabsoonayay oon u boqanayay in naftiisa uu halis u galo. Waa mid. Siday doontaba ha noqotee, Ilaahay wuu ka soo saaray, Ilaahay wuu ka soo saaray. Marka uu xabsigaas ka soo baxay, waxaa la habbooneyd Maxamed Xabiib, Maxamed Xabiib, Xildhibaan Maxamed Xabiib, inuu markaas uu hakad uu galo, uu fikiro, uu bal eego bal say wax u socdaan, xaggee wax ka socdaan, iyaan is haynaa, maxaan isku haynaa, halkaan joogo Somaliland taliska Muuse Biixi iyo ragga aan madaragtay aan isku xidhannahay ee Cabdiraxmaan Ciro Waddani, aniga see lay arkayaa? Xusbiga Muuse Biixi iyo xusbiga madaragtay Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaannimada gobolka aan ka soo jeedo halkay wax iska qaban laaday? Taas uu garab maray Maxamed Habiib. Ha garab maree, haddana halgankiisii siduu wax u arkaayey iyo sidii madaragtay gadaashiisa laga riixayey, waa ka dee ilaa iyo madaragtay Boorama socdaalkiisii iyo durmaankii uu ku soo galay. Waana midoo deed halkaas cadowgiisii dhinac walba, dhinac walba uu sii kacay. Waanad malqayseen marka qaarkood markuu hadlaayo Maxamed Habiib, had ya jeerba baraha bulshada waxaa la soo dhigayay waa lagu dilayaa, waa lagu qabanayaa, halkaad joogtid baa lagugu imanayaa. Isaguna uu ka jawaabayay hadalladaas baraha bulshada lala maraayay. Runtii isagu wuu dhayarsaday, wuu dhayarsaday, laakiin khatarteeday lahayd.
Oo ragga hadlaaya baraha bulshada iyo ragga madaragtay durmaanka tumaaya dhinac walba ujeeddaa loo socday. Waana midoo targetku markaas wuxuu ahaa Maxamed Habiib, dhinac walba ha noqote, dhinac walba ha noqote, laakiin guruubyaashays hayay waxaa loo arkayay oy qaar Maxamed Abiib ay jokerkooga ku wateen haddii wax loo geysto, haddii dhibaatadaas loo geysanayo uu ku baxo, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa la socda, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa, maxayna keeni kartaa gacanku hadalkaas Maxamed Abiib loo geysanayo? Dhibteeday leedahay, dhibteeda yay leedahay. Waa midoo gadaal baa loo dhigtay, gadaal yaa loo dhigtay. Maxamed Abiib socdaaladiisii Jabuuti tegiya, Hargeysa yimaadaya, Jabuuti tegiya, Hargeysa yimaada, rag badan iyo ummad badanna ay gosha isgashadeen, wax badan buu yuu la kulmay. Kadibna waad ogeedeen socdaalkiisii uu Jigjiga ku tagay Etoobiya, sida igu maqlaan uuna tagay Addis Ababa laftigeeda wakhtigaas. Habase noqotee wiilkan yar ee dhallinyarta ee xildhibaanka, marka siyaas ahaan marka la eego iyo anigu analyska aan ka qaatay iyo informationka ii soo baxaya iyo aqoonta aan u leeyahay taliska Jabuuti iyo nabad sugidda Jabuuti, hawsha ay ku jiraan iyo siday wax u shaqeeyaanba aan aqoon dheer aan u leeyahay, mid baa jirta. Maxamed Abiib muxuu u qabtay gobolka Awdal? Horta waa su-aal meesha taala. Muxuu u qabtay gobolka Awdal inta uu xildhibaanka ahaa, intuu madalka baraha bulshada ku jiray gobolka Awdal muxuu ku soo biiriyey? Markaan saa u eego waxba, markaan saa u eego waxba aan hayn. Taliska, taliska, taliska Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Waddani baan nahay, Waddani baan nahay, Waddani baan nahay, iyo Jabuuti waa walaaladeen, Jabuuti waa walaaladeen. Okay, arrintii say u dhacdayba iyo halkay wax mareenba, waxaa dhacday in Muuse Biixi uu meesha ka baxay, Muuse Biixi inuu meesha ka baxay. Waa midoo xildhibaan Maxamed Abiib halgankiisa uu watay iyo barnaamijka uu wadayba waxaa garab socday laba dhinacba, laba dhinacba. Hadday noqoto dhinaca Jabuuti, waxaan ka dhigi karaaba saddex dhinacba: gobolka Jabuuti, Soomaaliya, Muqdisho iyo Waddani, xisbiga uu ku jiray uu halgamayey. Ballanqaad baa jiray, ballanqaad baa loo dhigay, ballanqaad yaa loo dhigay oo ay ahayd wasiir baa lagaa dhigayaa. La socda Maxamed Abiib ballanqaadka loo dhigay iyo khatarta uu dhinac walba uu ka galaayay, wuxuu isagu aaminsanaa iyo ragga uu isku haleynayay labada dhinacba, Jabuuti noqotay ah, Somaliland noqotay ah, xusbiga Waddani noqotay ah, iyo gacansiinta uu madaragtay halkaas Sheekada dhex martay Soomaaliya Muqdisho, raggay isku arkeen Jabuuti, in uu noqonayo markay u yar tahay in wasiir laga dhigayo. Okay, Waddani wuu soo baxay, Cabdiraxmaan Ciro wuu soo baxay, Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib cidlaa lagaga tagay bannaanka. Salaankii lagu koraayey ee lagu tallaabsanayay yuu noqday. Okay, wuu arkay, wuuna is arkay, waana ta keentay inuu mararka qaarkood uu dhalaacayn iyo madaragtay iyo dhirbaaxe iyo feer iyo durmaan iyo inuu madaragtay uu ku kaco halkaa iyo Waddan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Habase noqote, mid kalena way jirtaa xaggaa iyo Jabuuti, oo dee xaggaa iyo Jabuuti ballanqaadkii iyo shaqadii iyo hawshii laysla ogaa sidii la rabay umay dhicin, umay dhicin. Waa mid marka, waa mid marka Maxamed Abiib markaas khatartiisii iyo khatartii uu ku jiray way ku soo meegaartay. Habase noqotee, mid baa jirta markaas. Muxuu samayn karaa? Muxuu qaban karaa? Waxba aan ahayn inuu baraha bulshada iyo halkaas uu ka kiciyo wuxuu ka kicin karo. Taasna de madaragtay taliska maanta haye maaragtay Somaliland dan oma aha, dan oma ah. Waana dee saaxiibadii raggay meesha ku wada jireen ee halganka isla soo wadeen. Waa midoo dee sidii la doonayay iyo ballanqaadkii loo sameeyey haddii laga weecday, inuu iska sugee bal Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Xirsi leeraa bal waxay u soo wadaan uu markaas uu gadaal iyo deganaasho uu hoos isku dhigo. Maya, waa dabaciisii, waa dhallinyaranimadiisii, waa uu sii kacay. Dee rag bay maaragtay markaas arrintaas rag bay dhibaysa, rag bay dhibaysa. Oo de waa midoo asxaabtiisa Waddani dee way dhibaysaa. Rag kale iyakuna madaragtay runtii si gaara inaad u eegayo u lahaa, waar ninkan soo dhoweeye, waa taliskii hore ee Muuse Biixi, hayaku dambe u arkaya. Habase noqotee, waa midoo nin bayna ka qoslisiinayn oo madaragtay runtii ay aad iyo aad u dhibaysay. Waa ninka Xirsi leeraa ee ku xidhan si toosa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Xirsi leeraa iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha nabad sugidda Xasan Saciid Kheyre way isku xidhan yihiin, kama qoslisiinayso. Okay, maxaa talaa marka? Maxaa talaa? Dee ninkan waa in madaragtay hawada laga saaraa. See looga saari karaa? Haddii gacan loola tago oo gacantaas uba ku tagaba, dhibaatay keenaysaa dhinac walba. Hadday gobolka Awdal noqoto, hadday noqoto Somaliland, dhibaatay keenaysaa. Okay, kaartada labaad maxay tahay? Waa ta lagu yaqaano dee Jabuuti iyo nabad sugidda Jabuuti, ti aan 100 jeer ka hadlay in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti iyo meel walba aan u sheegay. Waa suntii dadka lagu sumeynayay, waa suntii dadka lagu sumeynayay ee dhibteeda lahayd. Suntaas dhowr nuuc bay u kacdaa, dhowr nuuc ayay u kacdaa. Anigan ii sheego, Qofka haddii dhaqso in loo khaarijiyo la doonaayo, waa la sameeyaa. Kama qaadato saacado qaarkood intuu madax xanuun u imanayo, inta madaragtay wadna gariir u imanayo, uu seexanayo aba uu guriga tagaayo. Ninkaas saacado kadib naftu way ka baxdaa. Maxaana lagu tilmaamaa? Tii Ilaahay baa u timide ee u duceeya, jannadana geeya. Waa mid. Mid kalea jirta marka oo sun kalaa, waa ta madaragtay xanuunka bilaabaysa, hadday noqoto beerka, hadday noqoto keliyaha, hadday noqoto wadnaha. Qofka madaragtay markaa suntaa la siiyey, cudur bay ku kicinaysaa, wuu bukoonayaa. Qofkii marka la arko, isaguna markuu dhakhtar tago, dee waan bukaa, wadnaha xanuunaya, beerka ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaysa, keliyaha ay xanuunaya, cudurro madaragtay caadiyo loola arkaayo yuu qofkii la soo baxayaa. Waanaad arkayseen Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, dhowrkan bilood ka hor iyo sanad ka horba, waa nin dhallinyara oo xoog iyo caafimaad wax walba ka muuqatay intaasoo sannadood oo loola arkayo oo arkayseen uu isaguna isgaranayay. Maxaa ku soo booday dee? Maxaa xanuunkan iminka keenay? Way malqayaa, wuu dhegaysanayaa Maxamed Xabiib. Waxaan arrintan aan ugu sheegayo waa in uu fahmo, uu garto khatarta uu ku jiro Maxamed Habiibow. Maxamed Habiibow, waxay doontaba ha noqote, xanuunka kugu soo booday, xanuunka ku haya ee aad madaragtay aad shalay aanad waxba iska arkeen ood caafimaad qabtay, oy ummadda Somaliland iyo ummadda Jabuuti iyo ummadda adduunka oo dhan bay kuwala arkaysay, oy kaa muuqataa. Oo qofka markuu caafimaad qabo waxaa laga dhex arkaa hadalladiisa, socdaalkiisa. Waad arkayseen Maxamed Habiib markuu madaragtay halkaa iyo uu soo gaadhay tuuladii yareedee madaragtay, ii sheeg maxayd magaceedii, markuu Boorama ku soo socday Dila, Dilada siduu u ciyaaraya, uu boodboodaya, waad arkayseen. Dila markuu Maxamed Habiib u yimideene siduu u boodboodayo, u ciyaarayay, waad arkayseen. Boorama markuu soo galayna waad arkayseen. Dhinac walba hadalladiisana waad arkayseen. Maxaa isbedelay deed? Maxaa ku soo booday? Wax kale maaha, wax kale maaha, waa wax loogu talagalay in Maxamed Habiib daaqadda laga saaro. Waay marka waxa weeyaan, waay waxaan u leeyahay Maxamed Habiib maaragtay sir badan buu gacanta ku hayaa, sir badan yuu gacanta ku hayaa, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Jabuutiba iyo hadday noqoto xusbiga Waddani, sir badan buu gacanta ku hayaa. Ninkan markaas inuu sii joogo waa raggan ay arkayaan isaga inay isqabteen, dan uguma jirto. Waa in madaragtay si yaroo tartiiba waa inuu meesha kaga baxaa. Tii Ilaahayna waa gaar. Waxaan Ilahay uga baryayaana inuu Ilaahay hadalladeedaas uu isaga uu dawo u noqoto, reerkiisa intay dhegaysanaysa ay dawo u noqoto, oy madaragtay taladan u dhiibayo ay raacaan. Waxaan leeyahay Maxamed Habiibow, xildhibaan abtiyow, walaalkaygiyow, waxaan ku leeyahay Jabuuti meel lagugu daweynaya maaha. Waxay ahayd markii aad arrintaas aad aragtay Hargeysa iyo Booramaba, aad aragtay inuu xanuunkaas kugu soo booday, Jabuuti inaad eegtid maahayne, inaad viisaa qaatood Dubay aad ka degtid aba madaragtay Istanbul aba Yurub aad ka degtid baa. Laakiin dee gacanta lagugu hayaa, waa lagugu meegaarsan yahay, rag baa kugu talinaya, dhakhtarraa ku jooga Hargeysa iyo Booramaba oo la shaqeeya nabad sugidda Jabuuti. Yes, Nabad sugidda Jabuuti way gacan dheertay. Dhakhtarro jooga, madaragtay, Hargeysa jooga, Boorama, meel kastaba jooga Somaliland yaa la shaqeeya oo lagu shaqaystaa. You must know that. Marka waxaad dib ugu noqotaa inta dad kula talisay iyo kuwa markiiba ku yidhaahde Jabuuti baa lagugu daweynayaa. Fikir eeg, kuwa kuu dhowna ha noqdaan, kuwa kuu dhow oo familigaga ha noqdaan, sababtoo ah labay u kacayaan: inuu dhuuna qaato yahay oo adiga maaragta dhiiggaaga wax ku qaatay, iyo inuu maaragta yahay nin maangaaba oo lagu shaqaysanayo oo adiga lagugu soo weecinayo si lagugu soo gacan geliyo. Niyow, mid ogow, hayloobina Khadiijo Maxamed Diiriye, Maxamed Deeriye mise Axmed Deeriye yaan jecelahay iyo suga. Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahu naxariistee. Khadiijo Maxamed Diiriye markay Jabuuti loogu yeedhay ay, waxaan jecelahay, Beledweyne iyo mooyan deegaan bay joogtay oo lagu qabtay oo xanuun dareentay, ku soo booday. Kadibna Xamar bay timiday oo markaa loo diyaariyey inay ka qayb gasho shir Jabuuti lagu qabanayay. Waa iyadoo xanuunkii ku soo booday yaa haddana madaragtay aan laga reebin inay Jabuuti ay timaaddo oy shirka ka qayb gasho. Waana la ogaa waxay qaadatay iyo waxay samaysayba in ay Jabuuti ayna ku sii raagayn. Waa ka Jabuuti markay soo gashay ay shirkii ibaabada loo furay, hore loola cararay oo dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarkee la geeyey? Ka Suudaanta. Waa midoo kamay soo kicin, sidii bay ku socotay. Waanad arkayseen markii ay taasu dhacday, ya markay taasu dhacday, Ilaahay ha u naxariistee, dee ninka la ooyaayey, ninka la bororanayey ee gacmaha taagayee ducada waday safka hore ayuu ahaa, dee Ismaaciil Cumar Geellu ahaa. Khadiija waa midoo Xasan Sheekh ways qabteen markay Jabuuti imanaysa kow, waana midoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisa Khadra Khadiija iskumay fiicneen wakhtigaas oo dhowr jeer bay isku dhaceen. Xasan Sheekh inuu Khadiija inuu shaqada ka fadhiiso, wasiirnimada ka qaado, way ku adkaatay, sababtoo rag badan iyo dad badan oo garab taagan iyo dumar badan oo garab taagan iyaa baarlamaanka ku jira oo iyadaa jeclaa iyo waxay qabanaysa iyo hawshii ay ku jirto. Marka lagama qaadi karayn, Xasan Sheekh kama qaadi karayn. Laakiin go'aanka maxaa lagu gaadhay? In gacanta la mariyo. Waa mid taas waxa weeyaan laba calis ma weydiinayso. Qurunkaas iyo gudaafadaas waan ognahay. Ismaaciil Cumar Geele mid buu xariif ku yahay: intuu qoorta kaa gooyo yuu kula ooyayaa, kula fadhiisanayaa, taxsidaada soo galayaa oo lacagta bixinayaa, adiguna waad socotay. Weliba halkaas uu weliba hadalla madaragtid cajiiba uu ka dhiibaya, u leeyahay ninkaas, gabadhaas boqor buu ahaa, boqorad bay ahayd, patati iyo patata. Marka Maxamed Xabiibow, hayloobin, meesha aad joogtid waa khatarteeday leedahay. Waan kuu sheegayaa walaalkaygiiyow, abti yaan ku leeyahay, Xildhibaan Maxamed Abiibow, reerkaagu hadday malqayaan adiguna aad malqaysid oo cajaladdeeda ay ku soo gaadho, Fadhi kuma yaallo. Xanuunku lidka uu leeyahay iyo sida lagu hayo dhinac walba, waxaad ogaataa Jabuuti sir badan baad ka haysaa. Jabuuti sir badan baad ka haysaa ilaa iyo.